Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Ogoo macalinkaagu inuu kuu miciim yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan mudan hooyadaa yahay.
Macalinka, macalinka maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Mugdigiyo jahliga ah isagaa masaxaye macalinkiina.
Darajaalo wiilkii muddo diiftu haysee deegaan mugdi iyo daryaxumo ku jirayow, mar haddii dadkaadii kaa damqaday xanuunko dugsiyadii laguu furay, aan kula dardaarmee ku dadaal waxbarashada. Waa daaw iftiiloo diihaalka gaajiyo dulli kaa fogaayo, dulli kaa fogaayo, cudurrada dilaayigiyo adiguba dadkaaguba deegaan barwaaqiyo lagu gaaro darajee, aan kula dardaarmee ku dadaal waxbarashada. Wixii shalay dib kuu galay, wixii shalay dib kuu galay, dugsi male degmadayduye, dan yar weeye reeruhu, diinaar ma bixi karo, darxumooyinkii hore waa laga dawoobee, aan kula dardaarmee ku dadaal waxbarashada. Waa muhiim waxbarashadu inaad tiijar noqotee, dunidaa dhammaanteed nabad wacan ku joogtee, ku dadaal waxbarashada ardayo, ku dadaal waxbarashada.
Waxaa tahay musbaaxii mugdiga naga dulqaadee, jaahil macangegay baa miyirkii saxdo, jiin moora duugnaa milgahoodii dhistaye. Bulsho marin habaawdaa rajadoodii muddayo, maamuus qof loo dhigo, maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna nala masay karin. Ma og tahay ardayow inuu macalimkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaada nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qofkuu huray inuu kugu tilmaamiyo tuse macalimkaa yahay? Ma og tahay dadnimada, edabtii, xishoodkiiyo anshixiyo dulqaadkii, ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay inuu macalimkaa yahay? Qalinkiiyo buuggiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaa ku dhigo leh daa macalinka kuu qaban qayrka adduunyada miyaa qayb ka noqon lahayd? Ogoo macalinkaagu inuu kuu miciim yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan mudan hooyadaa yahay.
Alaale salaam macalimiintaale kuwa noo sarkaane soo baxa adceediyo sandarka intay noqon sare joog ku laastee marba sadar qoraayee sii faahinaayee macnihiisa noo saara. Aniguna sandheeriyo su'aalaha qabiiciga aan ku kala saraacannahay samirkeena u yeeshee siba noo arkaayee sidaan nahay dhalaansabi marba nacab nasaaree sababaha nagu wada saare saare ha uga abaal siraad nuur ha uga dhigo, saacirana ha kaga dhabo, ifka soor ha uga dhigo, aakhirana sooriyo. Haddaad tahay salaadiyo waxay soo falaayaan ha u soo ramisaan, camal suuban uga yeel. Aamiin, aamiin.
بعد شكر، نحن نحتفل اليوم باليوم العالمي للمعلم، وهي 21 من شهر نوفمبر كل سنة. أريد أن أتحدث عن شرف وغير المعلمين قبل أن أغادر، لأنني لا أستطيع أن ألغص صالح جميع المعلمين إلى هنا. بعد ذلك، فإذا نظرنا فضل المعلم في القرآن الكريم، يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. بمعنى هذه الآية، فالذين يخشون الله حق خشيته هم العلماء، فالعلماء خشيتهم لله خشية كاملة، لأن معرفتهم بالله معرفة كاملة. ولذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض وحتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس بالخير. هذا الحديث يتكلم عن شرف المعلم وقيمته في الإسلام وفي المجتمع. المعلم هو صاحب الفضل العظيم في حياتنا جميعا، له يرجع كل الفضل، كل حرف تعلمناه وكل علم وندينا له نجاح ووصلنا إليه. لولاه لن يستمر العلم ولن تتقدم الأمم، لولاه لم نكن الآن وصلنا إلى ما وصلنا إليه، إلى معرفة وعلوم واكتشافات. ولذا نقول للمعلم: غفر الله ذنبك وأعظم الله أجرك وأعطاك الله بكل حرف من العلم الذي نتعلمناه ثوابا جزيلا. أخيرا أحثكم يا أحبابي على احترام المعلمين، أن أقتدر بشرفكم وأترككم بشرف وكرامة، وأتمنى للجميع التوفيق.
Waa macalinku waa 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 macalinku waa waa macalinku waa waa macalinku waa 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 macalinku waa waa macalinku waa. Admigoo moog marinka toosan kii u maleeyey, admigoo moog marinka toosan kii u maleeyey, cilmiga ma mawlaaya noloshaa helay muftaaxii, cilmiga ma mawlaaya noloshaa helay muftaaxii.
Soomaaligii iyo xisaabaadka isagoon aqoonin waxaa loo keenayaa macallinkii iskuulka. Macallinkii iskuulka hoose, dhexe, sare yaa ku sii xiga marka macallinkii heerka jaamacadda ee koobaad ama bachelor. Halkaa marka maxaan ka dareemaynaa inuu macallinku yahay tusaha, taabageliyaha, hagaha, hogol tusaaleeyaha ardaga. Mar walba, mar walba macallinku waa midka nolosha inaad wax ka qabsato kugu dhiiringeliya, inaad wax noqoto sababta u ah, inaad adduunkan qof macquul ah oo wax ka qabsan kara oo la qabsan kara oo asaagiis wax la qaybsan kara inaad noqoto, asaga ayaa sabab u ah. Hadda tusaale, halkan marka arda walbaa imaanaya, ardagu Soomaaliga adigoo laga yaaba inaad qori oqoonin, haddaad qori taqaanane aan si wanaagsan u qori oqoonin, halkan lagu keenay. Xisaabtii inaadan garanayn, maxaa lagaa dhigay? Waa lagu toostoosiyey, waa lagu tiirshay, tarbiyada lagugu hagaajiyey. Saan maahan, saan maahan, xagga ka toosi, xagga ka toosi, saan yeel, saan kuma fiicna mustaqbalkaa, saan uma fiicna. 12-ka maanta maxaa waa? Macallinku muxuu samaynaa? Usha tusaale waxaa rabtaa geed ama tiir aad ku dhisato gurigaad u baahanta. Tiirkaasi markaad geedka ka soo jaraysid waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yaro qalloocnaa. Markaad bannaankan keento maxaad samaynay? Geedkii laanti kaloo ka baxda waa ka jaraysaa, hadduu qalloocnay dhagaxa geesaha ka saaraysaa. Maxaa la rabaa markaas? Inuu tooso, soo maa?